180 qofoodaa ku dhimata Balcad iyo Jowhar intuu udhexayso, saraakiil lahoo, ciidan lahoo, xildhibaanyo leh. Hal maalin gudaheed dowladdu garab haysaysa ma dhihin, asoo dhexda xirtay dagaal u diyaara lama arkin.
Stateyada kaleentood waxayna qabnaan qabnaa, kama jira caafimaad saxa, kama jira waddo, kama jira dugsi waxbarasho, kama jira jid. Suuqa waad aragteen waxa dhex yaalla Jowhar, waxa dhex yaalla wasakh dhex yaalla waad aragteen.
Malaayiin doolar oo dowladda dhexe ka timaada, malaayiin doolar oo canshuur oo ay dadka laga qaado in la iskaaga takfirado lagu dalxiiso, ummadiina gaajo iyo isnacayb iyo isdil iyo baaba lagu rido, wax ay dadka wax kartaa gara ka aqbali karaan ma ahayn.
Kulan ay xalay isugu yimaadeen waxgarad, siyaasiyiin iyo aqoon-yahanada beelaha dega Hirshabelle ayaa looga hadlay aaya ka tashiga deegaanada Hirshabelle iyo u diyaargarowga doorashada Hirshabelle oo bilooyin ay ka dhiman yihiin. Kulanka oo daba socda kulan ay toddobaadkii hore Muqdisho ku yeesheen beelaha Abgaal ee dega Hirshabelle ayaa ilowareedyo Risaala TV u xaqiijiyey in laga soo saaray guddi soo diyaariya shirweyne dhammaan beelaha dega Hirshabelle uga tashanayaan aayaha Hirshabelle iyo sidii loogu dhisi lahaa maamul samata bixiya deegaanada Hirshabelle oo colaado iyo maamul xumo la degeen tan iyo markii la aasaasay dowlad goboleedka Hirshabelle sanadkii 2016-kii. Deegaanada Hirshabelle oo ka kooban laba gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa hadda waxaa kala maamula dowlad goboleedka Hirshabelle iyo maamul la magac baxay Hiiraan State oo maamula inta badan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne oo guud ahaan laga saaray maamulkii Hirshabelle iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed oo Jowhar usoo guuray. Hase haatee kulankan xalay ay yeesheen siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo waxgaradka beelaha dega Hirshabelle ayaa waxa uu daarnaa sidii Hirshabelle loogu dhisi lahaa maamul cusub islamarkaana ka shaqeeya danaha deegaanada Hirshabelle, meeshana ka saara sida la sheegay colaadaha ragaadiyey horumarka Hirshabelle. Waxaana amuurtan ay ku soo aadeysaa xilli madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe madaxweyneedkiisa uu gabagabo uu marayo, islamarkaana uu doonayo in mar kale isu soo sharaxo si uu u hogaamiyo Hirshabelle.